Munaasibadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayo taliyaha cusub ee loo magacaabay ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta taliska ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabada xilwareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo saraakiil ka tirsan hogaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ururka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa kambaneedka xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Maxamed Cali Buuxa, waxa uuna akhriyey digreetada lagu magacaabay taliyaha cusub ee ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya Gaashaanla Dhexe Xasan Aadan Dhicisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku ururka lixdanaad madaxtooyada xoogga dalka Soomaaliyeed, ku hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku hoggaanka maamulka lacagta xoogga dalka Soomaaliyeed, ku hoggaanka saadka xoogga dalka Soomaaliyeed, og abaandulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, og abaandulaha taakuleenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, og wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ujeeddo: magacaabid sarkaal. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan Gaashaanle Dhexe Xasan Aadan Dhicis Cabdi ku magacaabay taliyaha ururka lixdanaad ee madaxtooyada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, dhammaan meelaha ay warqadani u socoto waxaa la farayaa inay ka gutaan xilka iyo waajibaadka ka saaran magacaabidda sarkaalka kor ku xusan. Sareeyegaas taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa la hadlay saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, isagoona ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshada iyo madaxda dalka.
Aad baan idinku ammaanayaa. Ilaa hadda ururkan waa ururada ugu fiican ciidanka xoogga dalka ka mid yahay, wuu ka mid yahay misaalkii Soomaaliyeed ee meesha tan ka muujiyey. Inaad ka muujisaan baan idinka codsanaya, inaad ku sii dartaan baan ka muujinaya, baan amraya, aad ka muuqataan booskii loogu tali moos ka si fiican inaad sii joogtaan. Annagoo dhan baana masishaan, annagoo dhan baa u muuqata. Waxaad ilaalisaan waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxaad ilaalinaysaan ummadda Soomaaliyeed ninkii ay dooratay wey. Waxaad ilaalinaysaan jiritaankii dowladnimada Soomaaliyeed. Wax sahlan maaha. Jiritaankii dowladnimada Soomaaliyeed, haybaddii ummadda Soomaaliyeed way waxaa ilaalinaysaa.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidanka iyo saraakiisha xilka loo igmaday ee kala ah abaanduulaha ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya Dhamme Dayax Cabdi Cabdulle, ahaana kusimaha taliyaha, iyo taliyaha cusub ee ururka lixdanaad Gaashaanla Dhexe Xasan Aadan Dhicis, waxa uu kula dardaarmay in ay si wanaagsan ay u gutaan waajibka loo xil saaray ee ah difaaca shacabka iyo madaxda dalka.
Kugula dardaarmaya, dadkan cadaalad bay u baahan yihiin, in cadaalad ku maamusho cadaalad bay u baahan yihiin. Ciidanka waxa keliya waafajiya oo hagaajiya oo toosiya waa in markii cadaalad lagu maamulo, ama sarkaal ha noqdo ama ha noqdo maxaa kure askari. Waxaan kugu amraya inaad ku maamusho si cadaaladda, si ah dhaqanka ciidanka xoogga Soomaaliyeed uu farayo inaad ku maamusho.
Maxamed Cali Sabriye, Jubbaland TV, Muqdisho.